Fadhigan oo ahaa kii ugu dambeeyey ee dacwadan loo haysto shaqaale ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa doorkii ugu dambeeyey ee labada dhinac ee dacwadda waxay qaateen gudbinta gunaanadka dacwadooda. Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka ayaa gunaanadka dacwadiisa kusoo bandhigay waxyaabaha ugu dambeeya ee dhankooda jira, dacwadana kasoo dhammaatay dhankooda.
In loo cirib tiro oo loola dagaalo si ay ugu tusaale qaataan qof walba ama cid walba oo gacanta kula jirta ku tagrifalka iyo lunsashada hantida ummadda Soomaaliyeed, ayaa xafiisku xeer ilaaliyaha guud waxa uu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa: kow, in eedeysanayaasha ay ku hesho maxkamadda sharafta leh uguna dardarto si waafaqsan dhammaan ciqaabahaas, ay isugu dardarto si waafaqsan qodobka 110, 126 oo lala aqriyey 129 faqradiisa koowaad. Maadaama aan maxkamadda hor keennay caddeymo isugu jiray markhaati, marag muujin, sidoo kalena aan caddeynay inuu dhacay dembiga ku xusan qodobada aan kusoo eedeynay eedeysanayaasha, islamarkaasna aan caddeynay in eedeysanayaashu ay yihiin kuwii kala dembigaas. Codsigeena koowaad waa inay ku hesho maxkamaddu ciqaabahooda oo dhanna la isugu dardaro eedeysanayaasha.
Abukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha ayaa sidoo kale helay fursad taasi la mid ah oo sida sharcigu u ogol yahay, waxaana gunaanadka dacwadooda ay kusoo gudbiyeen qoraal ahaan, sidoo kalena halkaasi kusoo bandhigeen maqalkoodii ugu dambeeyey.
Waxaan maxkamadda la wadaagnay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, caddaymo iska rogid ah oo shaki bixinaya ama iska rogid iyo shaki bixin isku ah oo ku saabsanay koontooyinka muwakkiliinteeda. Waxa keliya maxkamadda lasoo hordhigay waxay ahaayeen laba arrimood oo ku saabsan koontooyinka labadeena muwakil. Doodana waa ku gudbinay, laakiin maxkamadda waxaan u caddaynay oo aan u gudbinay: kow, waxaan u caddaynay oo aan maxkamadda la wadaagnay oo aan usoo bandhignay dhammaan lacagaha soo maray ama ku soo dhacay koontooyinka muwakiliinteena sanadihii 2017-dii, 2020-kii.
Fildambiyeedka la galay waxaa muhiim ah in la helo natiijadiisa. Ilaa iyo hadda xafiiska xeer ilaalinta 110 oo xeerka habka ciqaabta ah iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta ah lama caddaynin. Qof kasta oo mas-uul ah ama sargaal shaqaale dowladeed ah eedda loo haysto, xilliga uu sameeyey iyo cadad lacaga waxay u xiran yihiin oo xorriyadda looga qaado waxaa waaye musuq maasuq ama lacag, wax cadad ah ee lacag ah ama farqi u kala dhexeeyo.
Sidoo kale qodobka 366 oo isna sidoo kale faldembiyeed sheegaya iyo tilmaamihiisa aan ka gaabsanayo inaan gudaha usii galo, asna waxaa waaye ma samaynin macmiilkeena waxa ku xusan qodobkaas iyo waxa uu xumbaarsan yahay, mana dhicin inuu sameeyo waxa qodobkaas uu xumbaarsan yahay. Qodobka 221 oo xatooyo xoolo dadweynaha, asagane ma uusan samaynin, mana jirto xoolo uu xaday iyo cadaymihii aan soo bandhigta xafiiska xeer ilaalinta oo ku filan, asna ma jirto.
Garsooraha dacwadda guddoominayay Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa sheegay in dacwadda ay soo gabagabeeyeen maanta, islamarkaana ay dhowaan soo saari doonaan xukunada.
Maantay taariikhdu tahay 15-tii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamadda gobolka Banaadir u fadhiisatay fadhigii 14aad kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka, oo eedeysanayaal ka ahaayeen sagaal qof oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxkamaddu waxay maanta u fadhiisatay gebagabada kiiskaasi, waxaanay dhegaysatay dhinacyada kiiska, xafiiska xereelayaha guud ee qaranka iyo qareenada difaaca eedeysanayaasha, si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaanay maxkamaddu halkaasi kusoo afmeereysaa guud ahaan kiiskaasi, waxaanay maxkamaddu maalmaha soo socda kasoo saari doontaa, hadduu alla yidhaahdo, go-aan sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxkamaddu halkaa inoogu joogto, maxkamadduna waa inoo xidhan tahay. Wabilahi.
Sagaalka eedeysane ee ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ayaa dacwadooda ka socotay Maxkamadda Gobolka Banaadir, waxaana ay soo martay dhammaan habraacyadii dacwadda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allaahuma arxam mawtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa waa Galmudug, waa Dhuusamareeb, waa Dhuusamareeb 3. Halkan aan idinkala hadlayaa saaka waxa weeye magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waxaan u imi Dhuusamareeb 3. Madaxweynihii waa joogaa, kii Galmudug waa joogaa, kii la odhan jiray Waare waa joogaa, Lafta Gareen waa joogaa. Labadii nin baa maqan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku maqan yahay waa dana shisheeye, ha tegin baa la yidhi. Laakiin reer Puntland baan u daynayaa waxa uu shirka u iman la'yahay. Axmed Madoobe waxaa la iigu sheegay Nairobi, waa dana shisheeyuu ku maqan yahay. Isaga cid la weyddiinayo iyo cid laga yidhaahdo war ninkaa ma la hadla la garan maayo. Maxaa yeelay dee Kismaayaaba cidla ah. Waxaan leeyahay ha warwareeginnina. Bisha 15-keeda idinkaa qabtay ballantaa, ballantii baa lagu yimi. Waa inaad shirka timaadaan ee masiiriga ah. Haddaad iman weydaan, dee idinkaa cirka roggooy. Waxbaa ka soo bixi doona. Majoratigii waa joogaan, saddex maamul goboleed waa joogaan, dawladdii federaalkuna waa joogtaa. War intaad shisheeye u adeegaysaan, kaalaya shirka. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Shalaytoo khudbad taariikhiya buu ka jeediyey madaxweynuhu magaalada Muqdisho fadhigii golaha baarlamaanka. Saddex qodob baanba ka soo qaadayaa. Faranjiga ama dawladaha shisheeyaha ah waa taabanaysay. Siday u taabanaysay baan anigu idiin tilmaamayaa. Baarlamaanaad leedihiine, sidaad baarlamaanadiinna u ixtiraamtaan u ixtiraama baarlamaanka Soomaaliya. Waa arrin saxa. Tan labaad waxay ahayd Soomaaliya institutionka sharci dejintaa mas'uulka ah. Iyagaa madaxweynaha doortay, iyagaa shuruucda iyo heshiisyada ansixiya. Cid albaabada isugu dhifanaysa sidii baarlamaanadii hore ma jirto. Wixii Dhuusamareeb laga keenana waa laydiin keenayaa, idinkaana wax ka beddeli kara. Sidaad u ansixiseen hindisa sharciyeedka doorashooyinka ayaad maantana laydinku keenayaa waxa lagu heshiiyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waa sax, waa sax. Laba joor baa baarlamaankaa la xidhay oo albaabada laysugu dhiftay oo la yidhi afar ninoo madale ha ka taliso masiirkii Soomaaliya. Enough is enough. Arrinkaasi waa dhammaaday. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa in la dhowraa sovereignty-ga, waa in la dhowraa madax bannaanida, waa in la dhowraa midnimada. Haddaynaan intaa dhowrin oo qof kastoo Soomaaliya dhowrin, faragelin baa inagu dhici doontaa. Tan laga cararayaa ee la diidan yahayna waa taa. Beesha caalamka waxaan leeyahay, waannu ka soo gudubnay imtixaankii iyo burburkii aad dalkayaga burburiseen. Annagaa u tashanayna maanta. Tabaadul masaalax siyaasiya hayna dhex mareen, laakiin ma faragelin kartaan sovereignty-gayaga.
Ma faragelin kartaan awoodda baarlamaanka, ma faragelin kartaan danahayaga, ma faragelin kartaan, ma faragelin kartaan. Alxaqiiqa, wixii aanu sugnaaba waa Axmed Madoobe iyo Siciideni oo maanta yimaada. Hadday iman waayaan, war Soomaaliyay markhaati ka ahaada, ma rabaan dawlad Soomaaliyeed. Waxay u adeegayaan shisheeye. Shisheeyihii baa odhanaya ha teginina Dhuusamareeb. Waxay Soomaali ka yeelayso iyaday jirtaa, waxaa baarlamaanku ka yeelayo iyaday jirtaa. Qodobkaan intaasaan ku dhaafaya. Legitimacy-ga maamul goboleedyada ogaada, waan idiin sheegayaa. Legitimacy-ga maamul goboleedyada gacanta baarlamaankuu ku jiraa, dastuurkuu ku qoran yahay. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتينا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الحقيقة